Calaykum, magaceyga waa Nabiila, ku nool dalka Canada. Waxaan ahay gabar calafdoona. Waxaan rabaa wiil dalkii ku nool. Wax culeys ah ma saari doono. Waxa uga baahanahay malaha, wax walba oo ani isiin lahay asigaa siin doonaa, insha Allah. Marka waxaan rabaa wiil ahludiin ah, waxaas aanan qabin, wax culeys ma saarayo. Waxaan rabaa wiil ahludiin ah. Hadaad asxaabteeda igu soo xiri kartiin, muhiim waxaa ii ah wiil ahludiin ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beryahan reer Soomaaliya nasiibkooda aada u badan yahay. Halkan waxaan ku hayaa muuqaal gabadhan waxa ay leedahay: "Waxaan rabaa wiil joogo waddankii, ahludiin ah, aan xaas lahayn. Waxaan ku noolahay dalka Canada. Wax shardi aan ku xirayo guurkiisa ma jiro, wax shardi ah ma jiro, wax meher aan ka rabana ma jirto. Keliya waa inuu ahludiin yahay, xaasna uusan lahayn. Waxaan diyaar u ahay guurkiisa. Waxaan diyaar u ahay wax walbo qarash ah oo nolosheena ku saabsan." Weliba waxay leedahay: "Waxaan sidoo kale diyaar u ahay qarash walbo oo aniga asiga aan ku heshiinay inaan ani bixiyo." Haddii aad Soomaaliya joogtid, ha niyad jabin oo lotrigii Maraykanka aad ka niyad jabtay. Haddaba fursaddan annaga ma haysano. Waxaa la dhahay ragga jooga waddankii keliya. Annaga mar horaan yaaci lahayn, laakiin fursadaha beryahan waxay u badan yihiin dadka jooga Soomaaliya. Fursaddan aday kugu socotaa. Gabadhan aday kusoo dalbatay, fursaddan aday kugu socotaa. Single ma tahay? Ahludiin ma tahay? Kanada iska xaadiri, Kanada iska xaadiri oo lacagtaana qaado oo adduunyaha kusoo doonatay.